Agaasimaha ICT ee wasaaradda isgaarsiinta ayaa waxa uu ka hadlay qorshaha wasaaradda iyo weerarada ka dhexdhaca internetka. Faysal Fifa ayaa warbixinta eegaya.
Halkan waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo maalintii labaad uu ka soconayo shirweynaha qaran ee ku saabsan arrimaha ICT-ga iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Haddaba magaalada Boorama waxa aan kula kulmay oo halkan ku sugan qabanqaabiyaashii barnaamijkan, ahna madaxda wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda oo sanad kasta iyagu soo qabanqaabiya, agaasimaha waaxda ICT-ga Saxardiid. Iisoo dhowow, bal shirkan faahfaahin naga sii.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, maalintii labaad ka socda shirweynaha ICT-ga Somaliland amba shirweynaha tiknolojiyadda ee Somaliland, kaasoo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu si xidhiidha usoo qabanqaabisay 4tii sane ee u dambeeyey. Sanadkan aynu joognaa waa sanadkii afraad. 3 sano hore ayaanu qabanay. Saddexda sane hore waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sanadkan waxaanu ku qabanay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Ujeeddaday wasaaraddu ka leedahay shirweynahan ICT-ga waxa weeye sidii bulshada Somaliland loogu jihayn lahaa siday uga faa'iidaysan lahaayeen horumarka technologyga ee dunida ka socda, haddii ay yihiin public iyo haddii ay yihiinba private. Taasay wasaaraddu hormood ugu tahay, mandatekeeduna uu yahay.
Shirkan markaa maxaa si gaara ugu daarnaa sanadkan?
Sanadkan waxaanu si gaara, sanad kasta waxaa la qaataa halkudhig. Halkudhigga sanadkani wuxuu daaran yahay inay Somaliland u adkaysan karto cyber security attackiska amba khataraha ka iman kara dhanka internetka, oo ah khatara iminka inagu gadaaman amba dunida sanadadii u dambeeyeyba marba marka ka dambeysa kor usii kacayay. Markaa sanadkan wasaaraddu waxay xoogga saaraysaa amba ay focus garaynaysaa sidii layskaga weydiin lahaa, talo looga soo saari lahaa, tusaale loogu noqon lahaa, bal in bulshada Somaliland si guud, amba ha noqdaan private amba ha noqdaan publicba, inay iskaga kaashadaan khataraha ka imanaya dhanka internetka iyo sidii loo maarayn lahaa khataraha kasoo wajahan dhanka internetka. Marka waxaa barnaamijkani uu ka koobnaan doonaa: qaybta hore waxaa hadli doona mas-uuliyiin xukuumadda, kuwaasoo soo jeedin doona qorshayaasha iyo istaraatiijiyadda uga yaala wasaaradda sida loo horumarin lahaa technologyga, gaar ahaan sida loo ilaalin lahaa xogta, amba xogta qaranka ha noqoto amba xogta gaarka. Sidoo kale barnaamijku waxa uu daarnay oo ku jira doodo lagu falanqayn doono khataraha iyo dhibaatooyinka u dambeeyey ee dhacay iyo qaababka looga gaashaaman doono. Sidoo kale waxaa jooga khubaro iyaguna soo jeedin doona presentationno amba waa maxay bandhigyo samayn doona. Sidoo kale waxaa jiri doona showcases amba solutionskii ugu dambeeyey Somaliland ka samaysay dhanka technologyga, gaar ahaan cyber security-ga. Sidoo kale bulshada kasoo qayb gelisa waxay iyaguna la wadaagi doonaan doorka ay ku leeyihiin iyo su-aalaha iyo aragtiya ay ka qabaan dhanka technologyga amba cyber security-ga. Markaa barnaamijkan insha Allah 2 cishuu socon doonaa. Maanta waxaynu joognaa maalintiisii labaad. Inahaasoo dhan baa insha Allah lagu faaqidi doonaa.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Saxardiid oo ah agaasimaha waaxda ICT-ga ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland.